Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan guud ahaanbaa daawadayaal meel kastoo dafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Maantana barnaamijka waxaynu ka eegi doonaa dood adag oo ka dhacday baarlamanka dalkan Britain ee boqortooyada dalkan Ingiriiska kadib doorashooyinkii 13-kii Noofembar guud ahaanba ka qabsoomay Somaliland, halkaasi oo xubno baarlamanka dalkan Ingiriiska ee House of Lordsku ay ka jeediyeen doodaha aragtidooda ku saabsanayd in Somaliland loo aqoonsado dal ka madax bannaan guud ahaanba Soomaaliya. Xubnihii ee halka ka doodayey oo dood adagi, sida aynu sheegnay, oo ay ku kala fikir duwan yihiin guud ahaanba marka la eego qaaradda Africa, gaar ahaan Soomaaliya iyo Somaliland oo ay saamayn ama raad ay ku yeelatay doorashadii ugu dambeysay ee dhowaantan ka qabsoontay ee Somaliland deegaanadooda, ayaa waxa ay xubnaha baarlamanka ee dalkan Ingiriiska qaarkood ay cuskadeen qodobo ay ka mid yihiin in Somaliland ay tahay meel degan marka loo eego guud ahaanba qaaradda Africa, isla markaana au ka shaqeeyo waxay ugu yeedheen the rule of law ama sharci iyo kala dambayn in ay deegaanadaasi ay ka jiraan. Sidoo kale waxay sheegeen tan iyo marka laga soo bilaabo 1991-kii in guud ahaanba deegaanada Somaliland ay ka qabsoomeen lix doorasho oo ay ku tilmaameen in ay si dimuqraatiga ama si daahfurnaana ay u qabsoomeen. Haddaba arrinka ama qodobka kale ay sii cuskadeen ayaa waxau ahaa in ay Somaliland ay tahay meel ay iyagu ugu magacdareen religious tolerance, oo ay macnaheedu tahay in ay deegaanada Somaliland ay yihiin kuwo dulqaad u leh diimaha kale. Bal marka hore inta aynan faahfaahinta doodda oo dhinacyo badan lahayd oo dabcan guud ahaana Africa lagaga hadlayey, oo ay xubnaha qaar ay soo jeediyeenba in lacagta dalkan boqortooyada Ingiriisku wadamo badan oo Afrikaana oo qaarkood ay u xuubsiiteen xagga amni darrada iyo dictatornimo, sida ay ku tilmaameen Zimbabwe oo kale, in Ingiriisku lacagaha uu ku fangareeya ay mudan tahay qaybo ka mida Soomaaliya sida Somaliland oo kale in loo wareejiyo. Bal marka hore aynu wada daawano dooda ka dhacday baarlamanka dalkan Ingiriiska.
Somaliland's unilateral declaration of independence. The settlement of Somaliland's status is an issue for Somalia, including Somaliland, to decide through a consultative process and dialogue.
My Lords, I thank the noble lady for that answer. But does she realise that Somaliland, since 1991, has had six democratic elections, observes the rule of law, has religious tolerance, and is a haven of peace in that awful area of the Horn of Africa? Why will His Majesty's government not recognise that we must support and encourage democracy around the world, particularly in Africa, where we give money to some appalling regimes like Zimbabwe? Surely this is a time for Her Majesty's government to face up to the fact that other countries, like France, has recognised it. We should be recognising Somaliland now.
Hagaag, inkastoo dooda baarlamanka dalkan Britain ay kaga doodayeen arrimaha khuseeya wadamada Africa, ayaa waxa ay ku soo beegantay xilli Somalilandna ay ka qabsoontay doorasho ay qayb ka ahaayeen ama ay yimaadeen magaalada Hargeysa danjirayaasha Soomaaliya magaalada Muqdisho u fadhiya qaybo ka mida wadamada caalamka sida Denmark iyo wadamo kale oo Yurub iyo America intaba. Dhanka kalena, qoraal aanu ka soo xiganay telefishinka qaranka ee Soomaaliya ayaa lagu baahiyey, isla markaana lagu sheegay in danjiraha dowladda Denmark u fadhiya Soomaaliya oo lagu magacaabo Steen Sonne Andersen uu raaligelin iyo cudurdaar buuxa uu ka bixiyey hadal uu ugu gafay madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Safiirka ayaa la kulmay, sida TV-ga qaranka ee Soomaaliya lagu sheegay, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, isagoo ka jawaabayey codsigii u yeeristii wasiirka arrimaha dibaddu Aw safiiradii dhowaantan tegey qaar ka mida magaalada Hargeysa oo ugu yeedhay xafiiskiisa si ay raaligelin buuxda uga bixiyaan. Denmark waxay ixtiraamaysaa midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay Somaliland ku jirto, ayuu yidhi qoraal oo ku baahiyey bartiisa X ama Twitter danjire Stone Zone Anderson. Haddaba isla toddobaadkan ayay ahayd markii lasoo gebagabeeyey doorashooyinka Somaliland ayaa uu shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Muqdisho wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ku tilmaamay waxa laga xumaado in qaar ka mida safiirada Soomaaliya u fadhiya caasimadda Soomaaliya ayagoon ogolaasho ka haysan dowladda federaalka Soomaaliya in ay ka degaan magaalada Hargeysa, isla markaana ay ku tilmaamaan khudbadoodii in ay Somaliland ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale, taasoo sababtay in wasiirka arrimaha dibaddu uu xafiiskiisa ugu yeedho qaar ka mida danjirayaashii dhowaantan aaday magaalada Hargeysa.
Tan u dambaysa waxaa weeye safiirada ajnabiga oo dalkan ku sugan qaarkood waxay tageen Hargeysa oo doorasho ka socotay. Dowladda Soomaaliya mowqifkeeda way caddaysay doorashooyinkaas ku saabsan. Doorashada waa maaragtay, inkastoo nidaam goonigoosada doorashadiis waxa laga dhahayo aysan wax weyn ahayn, haddana inay si nabadgelyaa ku dhacdo dadka Soomaaliyeed oo si nabadgelyaa doorasho ku qabtay waayo. Runtii waxa ayaan daraa in safaaradaha safiiro ay statements halkaas ka jeediyeen. Safiirku uu qarinayo dalkuu safiirka ka yahay, uu leeyahay dal hebel ambasador hebel baan ahay, dowlad hebel ambasadorkeedaan ahay, laakiin dalka inuu ka qariyey markuu statementskaa sheegaya, qaarkoodna inayba ku tilmaameen country. Waan u yeernay safiirka Daanishka markuu arrintaasi ku dhawaaqay.
Hagaag, intaas ayaan barnaamijka kusoo gabagabaynayaa. Intaan barnaamijkan kiisa xigana ku kulmi doonana, dhammaantayo annagoo isu duuban waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum wa raxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.